Waxaan maanta u joognaa munaasabad weyn oo aan ku radinayno gardarrada qaawan ay Yuhuuddu ay dalkeena macnaa oga soo aaday, oo ictiraaf kusheega beenta ah ay dadkaas macnaa dhiban oo ugu naagaysa oo Soomaalida ah, ictiraafkaas oo adduunyada ka soo horjeesatay oo rabta dalkeena midnimadiisa ku kala goyso ayaan ka soo horjeednaa. Raalli kama nihin haddaan nahay Golaha Midowga Culimada Soomaaliyeed. Dhammaan Soomaali kulle barnaamijkaas baan ka soo horjeednaa, raallina kama aho. Yuhuudda waxaan leenahay faragelinta qaawan ee nagu hayso bannaanka ha naga marto. Hadday naga mari weysana waana arkaysaa, waana arkaysaa, waana arkaysaa.
Ictiraafkana culimada Somaliland way difaacaan, ka waran?
Ma waxaas wax kama jiraan, wax kama jiraan. Culamadaas heshiiska lagu heshiiya Ibrahim Accord ma fiiriyaan, ma fiirin. Ibrahim Accord waxaa ku dhigan wax diinteena ka soo horjeedo, shay diinteena ka soo horjeedo inuu nin culamo aqbalana waa mustaxiil waaye. Hadduu sameeyo asiga ku soo laabanaya xaqii ka leexdo, xaqa qofka hadduu ka leexdo waxba la aabi yeeli maayo. Maxaa yeelay alxaqu yaclaa walaa yuclaa waaye. Xaq waa sarreeya, lagama sarreeyo. Ninka oo ragga ah wuxuu rag ku yahay dariiqa xaqa oo Nabi Maxamed laga soo naqliyey inuu raaco. Hadduu ka leexdo haddaasay u taala asay ku kali tahay, waa beri macnaha ilaah raalli keen waayo. Wain haadaa siraati mustaqiiman fattabicu ilaa yidhi jidka walaa tattabicu subula. Jidkii toosan waa kaas, kaas raaco. Jidka toosan waa jidka Sheekh Maxamed Weli iyo akhyaarta kale lagu xiran waayo, waa jidka oo macnaa xaqa sheegayo waayo. Marka ictiraaf hadda raadinayan miyuuda ka raadinayo oo diinta Islaamka macnaha cadow ku ah, oo intaasoo muslimiina, 100,000 oo muslimiina ay dileen, 200,000 oo dhaawacan tahay, oo weliba dhiig gacanta kula jiro. Marka yuhuud macnaa waxaa kuma haysteen.
Shalay Hargeysa yimid, ka waran?
Wasiirkaas oo Israa'iil wasiir baadil ku yimid waaye, dulmiga ku yimid, laakiin asaa ka helayo, asaa ka helayo. Annaga waxaan raje
Ku tari karaa isleedahay ictiraafka?
wuxuu ka tari karaa annaga dacwada Ilaah aan gudbina, Ilaah aan ka suganaa jawaabta. Yuhuudda waa noo gardarsatay, cuqubo khaasa Allah ku sallidaa leedahay, cuqubo khaasa. Annaga waxaa waaye dagaalka waxaa waaye mid waxaa jiro annaga dacwada Ilaah aan gudbinay, Ilaah u sheegnay. Yuhuudda adduunyada Allah ka kaafiyo sharteeda adduunyada.
Somaliland badankeeda ictiraafka
Shacabka Soomaaliya waxaa shacabka Somaliland hadda waxna ictiraaf horta xaqa uu leeyahay inay helaan, laakiin jidkay u mareen oo nimanka siyaasiyiinta u marsiiyeen jidkaasaa qaldanaay, jidkaasan maahan, jidkaasaa ka soo laabteen. Hadday ka soo laabeen ayagana ma ayaga yooma ma ayaga arkaya cuqubada iyo wixii ka dhashay ayaa arkaya.
baaqaysaa
Yuhuudda waxaa u baaqanaa dalkeena, dowladda federaalka waxaa u baaqanaa arrintan waa u istaagtay, meel fiican u martay, ha ku adkaysato.
federaalka?
Dowladaha kaleeto oo Yuhuudda la safan oo la jilaafanayana bannaanka iska dhigaan, waana muuqataa.
Way.
Waxba macnaa sandareertiyada lagu siiyo waxba tarisi sharafta dalkaa ka weyn.
Jubbaland iyo Puntland weli ma cambaareen, ka waran?
Jubbaland, Puntland waxaa waa dad Soomaaliyeed waaye. Waagii hurdada ka soo kaca anaa nugusay, waa waajibaa hurdada markay ka soo kacana annaga culumaana ma gudbayno. Jidku waa cad yahay, jidkaas soo raacan. Hadday ka leexdaan mushkilo ma laha, laakiin hadda waxaa waaye siyaasad macnaa hadda gadgadoomayso, meel gaari mayso.
Yuhuud maxaa u baaqsayga marka?
Yuhuudda waxaa u baaqayaa adduunyada inay dhibka ay ku hayaan ka dhaafaan, ayagana iska dhaafaan. Maalin kasta fidna iyo dagaal ku jiro waxba tari mayso. Waxa waaye maantoo dhan dil iyo boob iyo dacwada. Waxay aaminsan yihiin dadka dhan oo adduun ku nool inay addoomo yihiin, ayagana hor yihiin. Dadka Yuhuudda fikirka aaminsan yahay waa naqaanaa, diinteena noo sheegtay. Yuhuudda macnaa dhibkeeda dhib hadduu bilaabanaya maaha, dhib macnaa Nabi Maxamed ka horreeya jiro, waxay ambiyada Ilaahay kulli ay dhibi jiray, Nabilahi Muuse dhibeen, Nabilahi Ciise dhibeen, kulli waa dad macnaa oo camalkii jahanaba camal ay ashaan ku lehen waaye. Laakiin waxaa loo baahan yahay annaga inaan ka run sheegno dariiqa xaqa ah aan ku taagana, xagga ugu leexan. Intaasoo loo baahan yahay. Aqulu qawli astaghfirullahi li wa lakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.